Gobolka Banaadir ayaa ku wareejisay muwaadin Soomaaliyeed gurigiisa oo in muddaa laga haystay. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haashim Aadan Maxamed.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa ku guuleysatay in maanta dib ay ugu wareejiso muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ismaaciil Burci Abuukar, kaas oo gurigiisa laga haystay muddo 27 sano ah. Gurigan oo ku yaala xaafadda Buluuxuwe ee degmada Wadajir, islamarkaana reerkii iska lahaa laga haystay 27 sano oo maalmihii u dambeeyey maxkamadda gobolka Banaadir dacwadiisu ka socotay, ayaa ugu dambeyn waxay maxkamaddu u xukmisay in Ismaaciil Burci Abuukar oo wakiil u ah waalidiintiisa furaha guriga ku wareejisay maanta. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Dhakhtar Aweys Sheekh Cabdulaahi Wehliye oo furaha guriga ku wareejiyey Ismaaciil Burci Abuukar ayaa goobta ka sheegay in maxkamaddu ay ku guuleysatay dardargelin ku saabsan dib u wareejinta hantida maguurtada ee ay kala haystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa sheegay in inta badan dacwadaha ku saabsan guryaha la kala haysto ay ku dhammeeyaan inta badan wadahadallo iyo dib u heshiisiino iyo wacyigelin ay u sameeyaan bulshada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, amaa bacdu. Sidaad og tihiin, waxaa socday bilihii u dambeeyey dardargelin ku saabsan in dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdishow, in laysu celiyo guryaha iyo hantida maguurtada ah oo la kala haysto. Taasina waxay qayb ka tahay dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah. Waxaa nasiib u helay maanta in gurigiisa lagu wareejiyo Ismaaciil Burci Abuukar oo wakiil ka ah waalidiintiis iyo walaalihii, in maanta furihii gurigiisa lagu wareejiyo si dhib la'aan ah. Maanta ayaanu ku wareejinay oo taariikhdu tahay 29-kii Julaay 2017. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku guuleysatay in dad badan oo muwaadiniin ah inay guryahooda dib u helaan, dadkaasoo gaaraya ilaa 56 qof gaaraya inay guryahoodii dib u heleen. Taasina waxaa lagu helay dadaalka iyo heshiisiinta. Ma ahan kaliya xukun in lagu dhammeeyo guryaha. Mararka qaar waxaanu ku dhammaynaa in dadku ay heshiiyaan oo si heshiis ah oo silmi ah guryaha lagu wareejiyo. Markii hore waxaanu samayn jirnay si xoog ah, ciidan boolisa iyo maxkamadda wada socda inay wareejiyaan. Hadda laakiin waxaan soo gaarnay in qofka muwaadinka ahi markii qofka kale guriga ku qabsado, mararka qaar uu yidhaahdo hadduu soo cadaysta guriga inuu isagu leeyahay waa ku wareejinaynaa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Dhakhtar Aweys Sheekh Cabdulaahi Wehliye ayaa sidoo kale culimada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay sameeyaan wacyigelin ku saabsan hantida la kala haysto.
Ka codsanayaa aan rabaa inaan gaarsiiyo dadkeenu dad xun ma ahan, dadka Soomaaliya dad isjecel weeye, dad xoog ku kala haysta ma ahan guryaha. Inta badan waxa weeye waxay u baahan yihiin wacyigelin, dadka qaarkood in la wacyigeliyo oo loo sheego in qofka walaalkiisa uu ku wareejiyo hantida uu ka hayo. Sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa culamo udiinka magaalada sida Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo Sheekh Soomow iyo Sheekh Bashiir in ay dadka mataqaanaa wacyigelin u sameeyaan si looga maarmo in dadkuwa maxkamada isla soo aadaan oo si walaaltinimo ah oo silmiya ay isugu wareejiyaan.
Ismaaciil Burci Abuukar oo ah qofka guriga lagu wareejiyey ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda maanta ay ku wareejisay gurigiisa oo in muddo ah laga haystay.
Asalaamu calaykum, magacayga Ismaaciil Burci. Waxaan mahadcelin u diraa guddoomiyaheena Awees, guddoomiyaha gobolka maxkamadda. Maanta gurigeyga si sharaf leh la igu wareejiyey. Alcumuum, thank you very much. Go'aanka maxkamadda fair waaye, xaq waaye, si garsooraha si sharaf lehna waa macnaha waa noo kala saaray.
Garsoorka maxkamadda ayaa dhowaanahan fulinayay xukunno ku aadan hantida maguurtada ee ay kala haysteen qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo dhowaan maxkamaddu ay ku guuleysatay in ay dib ugu wareejiso 56 guri oo laga haystay dadkii iska lahaa, taas oo la dhihi karo in dadka Soomaaliyeed ay fahmeen cadaaladda iyo garsoorka in uu yahay mid si hufan ugu adeega shacabka Soomaaliyeed. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.